Waxa uu ahaa kan ugu weyn saddex carruur ah oo waalidkii isku dhaleen. Waxaa la sheegaa in aabbihii uu geeriyooday isaga oo 5 jir ah. Hooyadiis waxa ay ka shaqayn jirtay warshad yaanyada lagu farsameeyo. Muddo maalmo ah ayaysan xaafadda imaan jirin, taasoo sababtay inuu walaalihii ilaaliyo, cunnadana u kariyo, maadaama xirfadda cunno karinta uu ku fiicnaa ilaa yaraantiisii. Markii uu 10 jir ahaa ayuu bilaabay inuu ka shaqeeyo beer si uu qoysku u caawiyo. Markii uu ku jiray dugsiga, weliba fasalka toddobaad, ayuu isaga haray si uu u shaqeeyo. Hooyadii xilligaa nin kale ayay isguursadeen oo ninkaas xiriir fiican lama uusan lahayn. Waxa uu ka tegay gurigoodii isaga oo aaday adeerkii oo magaalo kale ku noolaa. Adeerkii shaqo ayuu geeyey, balse nasiib darro waa uu ka soo tegay shaqadii. Waxa uu ku biiray ciidamada isaga oo sheegtay da' uusan jirin, maadaama uusan qaangaar ahayn. Sanad kadib waa la ogaaday, waana laga saaray ciidamada. Xilligaa waa 17 jir. Waxa uuna ka soo tegay dhowr shaqo. Adeerkii ayuu ku laabtay mar kale, waxa uuna geeyey shaqo uu asaga ka shaqayn jiray oo ahayd xarun tareen. Nasiib darro, mid ka mid ah dadkii ka shaqaynayay ayay isdagaaleen, waana laga soo ceeriyey. Waxa uu tegay magaalo kale isaga oo ka shaqo bilaabay tirtirid xarun tareen, halkaas oo ay isku barteen xaaskiisii. Waxa ay isku dhaleen wiil. Wakhti yar kadib waa uu dhintay. Laba gabdhood ayay isku dhaleen kadib. Waxa uu ka tegay shaqadii isaga oo magaalo kale qoyskiisii u raray oo ka shaqo bilaabay. Xilligaa waxa uu xaraystay codsi waxbarasho oo uu doonayay inuu barto sharciga, waase laga diiday. Wakhti yar kadib shaqadii waa laga ceeriyey maadaama ay isqabsadeen mid ka shaqaynayay shaqada. Ma quusanee, haddana magaalo kale ayuu ka shaqo bilaabay. Xilligaas xaaskiisii iyo labadiisii gabdhood waa ay ka tageen oo gabadhu waxa ay aaday hooyadeed. Waxa uu haddana tegay magaalo kale oo sharciga xoogaa uu ka bartay. Halkaas ayuu ka shaqaynayay isaga oo familkiisa biilayay. Balse nasiib darro, xirfaddaas ma sii raagin kadib markii qolka maxkamadda ay ku murmeen qofkii uu u doodayay. Halkaas ayay sumcaddiisii ku burburtay. Waxaa la tilmaamaa in guuldaradiisa shaqo ee soo noqnoqotay ee ugu wacneed dabeecaddiisa oo adkeed, dulqaadyari, isxakameyn la'aan iyo macaamilida dadka oo ku liidatay, sida uu sheegay qoraaga sheekadiisa. Hooyadii iyo xaafaddii ayuu ku soo noqday. Muddo kadib waxa uu ka qayb noqday shirkad doomeed oo webiga Ohio ka shaqayn jirtay. Xoghayaha shirkadda ayaa laga dhigay, waxa uuna ka mid ahaa saamileeda yaryar. Sanad kadib waa uu iska casilay, waxa uuna yidhi shaqadan iguma habboona, isaga oona qaatay lacag $22,000 oo saami ahaan u helay. Shaqooyin kale ayuu galay, dhammaantoodna waa uu ku guuldaraystay. Xaaskiisii waa ay kala tageen. Muddo kadib, isaga oo weli iskudaygii wada, ayay isguursadeen gabar kale. Da'dii baa ka daba timid, waxaana lagu sameeyey shaqo ka fariisin, isaga oo la siiyey lacag dhan $105. Waxaa la sheegaa inuu mar damcay inuu isdilo. Waa uu soo baxay, waxa uuna hoos fadhiistay geed, isaga oo sameeyey buug xasuus qor ah oo uu ku qorayay noloshiisii waxyaabihii wanaagsanaa ee soo maray ama waxyaabihii uu aadka ugu fiicnaa. Halkaas marka uu marinayo, waxa uu xasuustay inuu aad ugu fiicnaa samaynta ama karinta digaagga. Waxa uu go'aansaday inuu shaqadaas xoogga saaro isaga oo da'diisu ay dhaaftay 60-ka. Digaagga ayuu samayn jiray isaga oo guri kasta iyo goobaha cuntooyinka geyn jiray. Markii hore waa uu guuldaraystay, ilaa 1000 mar ka badan ayaa laga gadan waayey. Ugu dambeyntii waa laga gatay, waxa ayna shirkadiisu noqotay Kentucky Fried Chicken oo gobollada Maraykanka ayay ku fiday, waxaana loo soo gaabiyaa KFC. 1980-kii ayuu geeriyooday isaga oo 90 jir ah oo ku nool nolol sare oo noqday hantiile iyo qof aad loo qadariyo. Qofkaas aan kasoo sheekeeyey waa Colonel Sanders, aasaasihii shirkadda KFC oo maanta ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida ee cuntooyinka fudud samaysa. KFC waxa ay maanta xarumo ku leedahay in ka badan 145 dal oo caalamka ah iyo 24,000 oo xarumood. Waxa ayna hantideedu kor u dhaafaysaa 24 bilyan. Sanders waxa uu soo maray halgan nololeed oo adag. Orahyadiisa waxaa ka mid waa in la xasuusnaadaa, taasoo ah in guuldarro kasta ay noqon karto jaranjarada lagu gaarayo meel ka wanaagsan guuldarrada. Muhiimadda sheekadan iyo cashirka ku jira waxa uu noqonayaa in qofka uusan isdhiibin da' kasta uu yahay iyo xil kasta oo la joogo.